Ay ku dhinteen sida diinta inoo sheegtay baynu raacaynaa. Adigaaga isdul taagay ee ku tukaday iyo inta ku tukatayna dulmi wadayaal, sharwadayaal, dhiig muslin afka iyo ilkaha iyo gacmahaba ka dacayaabaa tihiin, ayaa tihiin. Iyagana intaasaan ku dhaafay. Waxaan u soo noqonayaa jabhadda iyo ku talagalkeeda. Waxa dhacaya, waxaa la sameynayaa maamul, guddiyo kala duwan ayaa la sameynayaa. Deg deg bay ahayd arrintu, cadho ka kacday dhalinyaro dulmiga ayay ahayd, laakiin maanta systemkii iyo maamul daadejintii iyo habeyntii maamulka administrationka ayaa dhaqso lagu dhawaaqayaa. Waxay noqon doontaa mid ilaa Ceerigaabo, ilaa Oog, jabhadda ilaa Togdheer, meel kasta oo aanu deegaanka Garxajis deganno laga sameeyo saldhigyay noqonaysaa, maamulka guudna looga sameeyaabaa noqonaysaa. Taasna dadka waxaan kaga farxinayaa inay isku xidhkii uu socdo oo laysku xidhayo, inaanaan u baahnayn telefoon la xidho, inaan telefoon iyo internetna laga xidhi karin. Sharikadaha Garxajis ee xidhaya Telesom ka mid tahay oona waxaanu dhaar idinku maraynaa kuwa ugu horeeya ee aanu dhulka gallo guryahooda iyo xafiisyadooda ee aanu baabi'ino ee ka dhigno guryo jabhadda iyo booliisku u hoydaan maamulka Garxajis ee la samayn doonabaanu ballan idinku qaadno. Waxaanaan maanta anigu halkan idinka leeyay 10 milyan deg degaanu idinka baahanay. 10 milyanka Muuse Biixi rasaasa soo siistay ee noogu soo duulayaa siiseen ee uu idinka qaaday, 10 milyankiisii baanu maanta idinka rabnaa annaguna. Ballanse waxa ah, haddaydaan fulin markaa, inaydaan ku ladin, inaydaan ku dhaqaalaysan dulmigayaga iyo dhiiggayaga, inaydaan idinku dhaqaale ku xalaaliya. Waxa mambar ka ahi boqolaal kun oo Garxajisa ayaa telefoonada iyo lacagta idinka dirta Telesom iyo kuwa kalowba. Ambasator waxa seexdaa waa annaga. Ballan waxa inoo ah, haddaydaan bixin maanta dawadii iyo waxaanu idinka baahano, haddaydaan bixin, kuwa ugu soo horeeya inaad noqotaan oo aad noogu dhiibtaan 10 milyan Muuse Biixi baa bixiseen oo idinka gurto oo idinka qaatay. Dhiiggayagaa ku taajirteen. Cidda mambarka idinka ah waa annaga ee lacagta bixisaa. Aynu eegno idinkana intaasaan idin idhi. Waa guul, waa farxad. 20 sannadood, 15 sannadood ayaan hadlayay oo aan taa maanta taagan sheegaya, oo aan sheegaya cadowgiinu cidduu yahay, oo aan sheegayay inaydaan dadkan waxba wada yeelan karin, oo aan sheegayay nacabkiina koowaad inuu waxana la nooshihiin yahay, oo aan idiin sheegayay in aad doorasho aydaan gelin ee aad maamulkiina iyo dhulkiina aad yeelataan. In badan baan idiin sheegaya. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey baan idiin sheegaya. 6dii sannadood ee ugu dambeeyey ayaan ceriyo dhulba idinka sheegayay. Waa guul maanta haddaa garateen. Aniga waa ii farxad laban laaban oo boqol laaban oo ku laaban inaad maanta fahamteen dhallinyaradii. Waxaana ballan ah, xaq baa ku dagaalamaysaan, dulmi baa la dagaalamaysaan, gacan ku dhiiglayaal baa la dagaalamaysaan, dhulkiinaa u dagaalamaysaan, dhaqaalaha laydinka qaadee magafuhu idinka qaado ayaa u dagaalamaysaan oo idinkaale maalkaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ubadkaaga la laayay. Afartii diintu sheegta weeye, afartii baa u dagaalamaysaan. Waa afartii. Garxajisow, Hartiyow, Samaroonow, intaa u dagaalamaysaan waxa weeye ragga idinku naaxe gafanayaasha cashuurtiinnii ku noqday. Waa tii laydin, waa maalkiinna, waa ubadkiinna la xidhxidhayo, waa kuwa madaxa laga tooganayo, waa intii diintu idiin sheegtay, waa dhulkiinna lagu soo duulayo, waa afartaa diintu idiin sheegtay inaad ku dagaalantaan. Kii ku dagaalami waayo waa dayuus. Ficilka doofaarka ayaa loo cadaabaya, ficil la-aanta doofaarkaa lagu cadaabaya. Ka maanta intaa ka kici waaye diintu u sheegtay ee loo fasaxay ee weliba la yidhi markay weydiiyeen haddaan ku dhinto, waxaa la yidhi shay waxaad ku dhimatay xaq baad ku dhimatay, haddaan wax ku dilana xaq baad wax ku dishay baa lagu yidhi oo waa diinta ku tidhi. Waayo aad u daawanaysaan, waa u daawanaysaan. Xaq baad ku dhimatay haddii Ilaahay ku yidhaahdo, macnaheedu waa jannadaad gashay. Dee ma xisaabta kale war ma hayno, laakiin qof xaq ku dhintay waynu garanaa macnaheeda.
Waxaad dishana inaad xaq ku dishay waynu fahamtay. Labadaas wey xadiiska iyo diinta waynoo tilmaantay. Garxajisow, Samaroonow, Samaroonow, taas ayaa idiin taalla, taasaa xaq ah idiin taalla, taasaa diinta iyo aakhiraba idin hor taalla. Ninka ka kici waayow, doofaar baad la mid tahay, ficilka doofaarkaad la mid tahay. Ka dhaqaalaa bixin waaye maanta Garxajis ama Samaroon ama Hartiyow, kaasaad la mid tahay. Harti wayse ogno, waxba is odhan mayno, waa walaaladaya jiiraankayaga, wax badan inaan dhadhex mari doonaan, waxna weligay naga dhexeeyay kunkii sanadooda ugu dambeeyey. Waa gobtaa aanu isixtiraano, ku noqnoqon maayo dagaalka waa kula jiro, dib ugu noqon maayo. Balse iyagana waxaanu leenahay waxba fari mayno, waxaasaanu leenahay jannaa dagatay, deyrku waa bannaan yahay, maanta way bilaabantay. Waa inoo iyo markaynu soo afjarro ee aynu halkaynu ognayna isla gaadhno weeye. Ninkiise godob la geliyeyo ee reer Gabiiley godob geliyeenow, halkaad u hoyanaysa adaa yaqaan. Ninka Harti lala collaysiiyey ee Garxajis lala collaysiiyey ee Gabooye lala collaysiiyey ee weli qoriga u sidee u dhimanaya sida xasharaadkow, adna aday kuu taal, godobtaad gashay aday kuu taal. Maantase way kugu dhowday in aad ka keento apologize iyo xaal ka bixisaad faraha kala baxdo, inaad u dagaalanto beel iyo deegaan kii u dagaalamayo, aday adna kuu taalla aakhiriya ifka. Waxaa ku gebagabeynaya waa guul, meel walba jabhaddu waa ka dhismaysaa. U diyaargarooba Garxajisow, u diyaargarooba guushiinnii, maamulkiinnii, horumarkiinnii, baatroolkiinnii, macdantiinnii, dahabkiinnii, intuba way idiin soo baxaysaa. Cashuurtiinna oo 180, 190, 250 milyan sidaa lay sheegay sanadkii noqota, u diyaargarooba. Askarta innagaa mushaharka u qoraynaa. Maamul aynu naqaano, administration weligeen u lahayn ilaa Suldaan Guuleed, shuruucdaynu lahayn baynu dib u soo celinaa ilaa inanka sakaaro kala baxa inan kale. Waynu naqaanaa shuruucdeennii aynu isku dhiqi jiray. Dadkii ugu horreeyey marka Ciise iyo Samaroon, inagu Ciise waxaynu ka soo qaadanay shan, Samaroonna laba qodob baynu ka soo qaadano, waynaga saldanada horreeyeen. Shuruucdeennii dowladnimo ayaynu ku dhaqmaynaa, ummadda Soomaaliyeedna kula dhaqmaynaa iyo dowladnimo haddii la helo Soomaaliyeed. Balse inta ka horeysee beel ahaan tan baynu ku dhaqmaynaa, maamulkeenuna tan buu ku jirayaa. Sidaa u diyaargarooba Garxajisow. Harti waa dhammaysteen, Samaroonna waxaan leeyahay u diyaargarooba gobolkiinni sidaa u maamulan lahaydeen iyo deegaankiinii. Garxajisow, Garxajisow, maanta ushu waydin hor taallaa, waa shahiid baad tihiin. Ka kaca isku xidhka wixii isku xidha deegaamada iyo dadka inala jaarka ah. Anaa isxil saaray xidhiidhka jaararkeenna ilaa meeshay doontaba ha noqoto, anaa u xil saaran oo isu xil saaray xidhiidh wanaagsan, wax wada qabsi, baayac mushtari, wax isdhaafsi, howl walba. Dadka xidhiidhka Soomaaliyeed ee aanu xidhiidhka Garxajis oo la leenahay, anaa isi saaray mas-uuliyadda, isqaabilsiiyey. Wax allaaliyo wax aan inaga dhaxaynina ma jirayaan. Nabad, wax wada qabsi, dulmidiid, cabaayac mushtari, xidhiidh walaalnimo, intaba anaa idiin haya Garxajiso. Wax allaaliyo waxaa uga baahataan aniga qalam igu soo siiya. Waan idin salaamayaa dadka Soomaaliyeedowna. Dulmiga diida. 24 sannadood baan dulmidiid ahaa, 24 sannadood baan midnimada Soomaaliyeed u dagaalamayay, 24 sannadood baan cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi lagu sameynayo u dagaalamaya, aan u hadlaya. Idinkuna keliya hiilka afkun baan idinka baahanay, in aada uun u hiilisaan dulmiga, ka hiilisaan dulmidoonkana u hiilisaan. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedo, waan idiin soo gaabinayaa. Waxaan kaga baxayaa maanta, maanta, maanta intaynu Hargeysiya xaafadaheenna isugu imanayno, u diyaargaroobayno, u diyaargarooba horta inaynu ku soo afjarro Buurta hoosteedu inay noqoto, loogu yeedho inay noqoto, maxay tay, meesha xoolaha lagu qalo, in wixii waraabe oomani uu yimaado. Cali Harti maanta isagu wuu dhergayaa. Cumar Garxajis wixii deegaanka ah in looga yeedho si uu isaguna in badan buu gaajaysnaaye uu, maxay tay, gacanlibe ah. Dad baan maqlayay way afyaqaanaan, u yeedha si uu inooga asturo meyd aynan aasi karayn oo dhagax meel looga qodoba lahayn, isagana inooga asturana inoogu yeedha Cumar Harti. Ha, wuu asturayaa meydku, inaga asturaya. Ha, inaga kuweena ma aasaanba, way gubaan, laakiin inaga Cumar Harti oo aynu ilmaadeernahay ayaa inaga asturaya. Ma garanaysaan? Cumar Garxajis baa inaga asturaya. Cali Hartina waxaanu leenahay, haddii baaqi aada hayso aan aada u dhergin, maalku aada uma dhergo, waynu isnaqaanahay, haddii ay meeli ka banaantay noo soo dira dhowaan. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo Garxajisow, guul iyo gobonnimo Samaroonow, guul iyo gobonnimo gobtii Hartiyay. Salaamu calaykum waraxmat.